Kasokow hanjabaadaha loo jeedinayo musharaxiinta ka qaybgalaysa tartanka labada aqal ee sare iyo hoose ee ka soconaya deegaanada Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaan shaki ku jirin 4tii sannadood ee lasoo dhaafay Soomaaliya waxay ka noqotay kaalinta koowaad musuq maasuqa baahay ee adduunyada ka jira. Cadeymo ku filanna waxaan kusoo bandhigi doonaa Ilaahay idinkiis laamaha warbaahinta Soomaalida, haddii ay suurtagal noqon weydana kuwa dadka Soomaalidu aaraada ay isku dhaafsadaan. Waxaan jecelahay in sababta keentay in lagu bixiyo qaaraamaad ama lacag gaaraysa 1.3 million doorashooyinka ka soconaya deegaanada Soomaalida Soomaaliya qaarkeed waxaa sababay boobka baahsan ee dhuleed ama hantiyadeed ee 4tii sano ee lasoo dhaafay. Kuwii ku boobay waxay ku raadinayaan immunity, inaan baaritaan lagu samayn, inaan la xirin, inaan la qaban. Waxaa jira boosaskaas qaarkood dadka maanta ku jira kuma sii jiri doonaan, waxay u banayn doonaan kuwa hadda qaranka hogaamiyo oo dambiilayaal ah oo godob ka galay shacbiga Soomaaliyeed. Maalinta ay xaqiiqsadaan xilalka iyo mas-uuliyadaha hadda ay ka hayaan dowladda ka jirta Soomaaliyana laga qaado, goobta ugu habboon ay uga baxsan karaan in sharciga lasoo hor istaajiyo ay tahay muxuu ahaa inay xubno ka noqdaan baarlamanka lacagaha lagu bixinayo maanta. Muddada ay socoto ama ay socotay doorashooyinka weli ka soconaya deegaanada Soomaaliya qaarkood ma aha wax ku eg isriixriixa siyaasadeed iyo baratanka qabaa'ilka Soomaalida dhexdiisa ka dhexeeya, laakiin iyadoo laga faa'iideysanayo, sida aad aragtay warbixintii uu soo saaray safiirka Soomaaliya Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya, Stephen, ee labada page ka koobnayd. Waxaa jira shakhsiyaad Soomaali ah oo ka faa'iideysanayo xilalka iyo mas-uuliyadaha ay hayaan iyo imkaaniyaadka ay shacbiga ugu adeegayeen inay qaar ku hor istaageen inay tartamaan, qaar kalena ay goobihii ay deganaayeen, sida uu sheegay Xildhibaan Bishaar, hoteeladii ay deganaayeen loogu tegay oo loogu hanjabay. Arrimahaas iyo kuwo kale oo fara badan, yacni adduunka intiisa, Soomaaliduna kama qarsoona, adduunkuna waa gaarsiinay. Waxaan u ololeynaynaa in hanaan sugan oo muwaadiniinta Soomaaliyeed u xaqiijiya inay u siman yihiin tartanka iyo xilalka iyo hay-adaha mas-uuliyadeed ama dowladeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Khalad kasta ha jiro, waxaan hubaa haddii ishaysadka qabaa'ilka Soomaalida dhexdooda iyo shakiga iyo tuhunka la gelinayo oo aan markhaati ka nahay, sida uu sheegay hanti dhowrka guud ee qaranka, dadka qaar waxay isku qancinayaan shaqo kuma laha, hawshiisu ma aha wax ka soconaya, laakiin wax cad in agaasimihii guud ee madaxtooyada uu noqday xildhibaan, ku-xigeenkiisii inuu noqday xildhibaan, in shaqaalihii rayidka ahaa ee ka tirsanaa xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare former aan dhiraahdo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, dhammaantood ay u ololeynayaan sidii mar kale ay ugu soo noqon lahaayeen una hogaamin lahaayeen dowlad ay Soomaaliya yeelato. Waxaan shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan uga digayaa cid kasta oo ku timaada boob aan xalaal ahayn oo ay ama ay uga mid noqdeen xildhibaanada golaha shacbiga ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, maalinta ay habboonaato. Haddii shacbiga Soomaaliyeed maanta ay la xisaabtami waayeen, waxaa iman doonta maalin Ilaahay hortiisa lagula xisaabtamo. Waxaa jira oo aan ku celinayaa mar kale, ninka ka bixinaya lacag lagu qadaray 1.3 million kursi baarlamaan, 4 sannadood marka lagu dhufto $3,200, sanadkii wuxuu heli karaa 360,000 oo 336,000 oo muxuu ahaa oo dollar ama less than $40,000 ayuu heli karaa. Marka 4 sannadood markaad min $40,000 ku dhufato, ma dhama 160,000. Lacagta lagu bixiyeyna waad garanaysaa inta ay la egtahay. Maxaa lagu helayaa? Waxaa lagu helayaa in lagu hor istaago danta iyo maslaxadda guud ee shacbiga Soomaaliyeed. Waxaa lagu helayaa isaga oo ka faa'iideysanaya dadka Soomaaliyeed ee qabaa'ilka loo kala qaybiyey ama lagu kala geeyey in muxuu ahaa ama dadka Soomaaliyeed ay ku kala taageersan yihiin. Waxaan leeyahay aayaha iyo mustaqbalka ubadkiina kuma jirto muxuu ahaa inaad taageertaan kooxo dambiilayaal ama dhagarqabayaal ah oo godob ka galaya shacbiga Soomaaliyeed. Haddii adigu aad ay fursad u heleen inay ku hogaamiyaan, ha u xaqiijinin mar kale in ubadkaagu ubadkiisu ay hogaamiyaan.